Wararka ku kooyahay beledka Baydhabo oo xarun kumilderan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba ka waramahayana in ciidamada gaarka ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen geeka jirdil injeysideen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubno xildhibaanada ee geeka jirdilka iyo injeysideen ciidamada gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed yaa weliba iyo kumid ayina guddiga joogtada iyoona xarunto golo wakiilada anseedi ku qaybgalowka kulan gaare oonan iskuweeri guddiga joogtada ee golo wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada gaarka ee ulhay Laftagareen yaa weliba iska dayayna inay xubnoogan ku hor surumaan inay ku qeyb galan kulankaas gaarka ahaa ee ku dhiyaay xarunto golo wakiilada oo ka dhegan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano jirdilka geekalanjeysadi yaa weliba iyo qeyb ku hayana xubno xildhibaane oo warqadyo ha saareen andireen kusimaaga guddoomiyaha golo wakiilada waana ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadaas oo ka dalbadaayeen inay si degdege lanfura kolfadhiga shanaad ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ooyo tilmaameen inay si sharci darre ee kahiranyi waana lambaahanyi inay si degdeg ee lanfura si golo wakiilada iyo ungudaan waajibaadka dastuuriga ee saaran saasaatowna iska diyaariyaan doorashooda guddoon cusub, maadaama guddoomiyagii mariidii ee golo wakiilada uu ku mid naqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saasaatow taliyaaga ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo warsheelka Arlaadii xiriir la suubi iyo ku gaabsadii iniyo ku dahoowaan xaalado ku teegan beledka Baydhaba iyo jirdirka lanjeysida xildhibaanadan iyo saasaata weerar maalin ka hor ciidamadan iyo ka qaadeen xarunto golo wakiilada oo xilligaasay ku dareertay dhaariyowka xildhibaano cusub iyona dhaariyowkaaseti iyo ha ku horjeedsadeen xubno xildhibaane oo sheegay inay shaqadan lanqobada korna ilaa kolfadhiga baarlamaanka la fura. Beledka Baydhabo iyo hadda waliba ku teegana obsi eedan weyn oo ka eedan iniyo garnya isla galaan ciidamo taageersan xildhibaanada geeka jirdirka lanjeysadi iyo saasaata oo ciidamada gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Walaagii warar ee ha ku korora arrintan weliba siteos een kula dareer doontaana TV-ga Arlaadi. Samsi Madalyow, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.